Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo khadka telefoonka ku canaantay Donald Trump, isaga oo u sheegay in uusan Suuriya hal sabab darteeda cunaqabateynta uga qaadin karaynin. Haddaba maxay tahay sababtaasi? Boqor Cabdulaahiga labaad ee dalka Jordan oo loo dhigay dabin xilka boqortinimo looga xayuubinayo marka uu aado ka qaybgalka shirka dowladaha Carabta ee Baqdaad. Haddaba yaa waaye qofka inqilaabi rabay? Isutagga Imaaraadka Carabta oo si adag ula saftay Israa'iil, iyaga oo Xamaas ugu baaqay in ay isaga baxdo inta ay goorigoor tahay magaalada Gaza. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, like saar saaxiib, si muuqaalka dad badan uu u gaaro. Waxaan kaa codsanayaa adigoo oon like saarin in aadan ka tegin janalkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qadka telefoonka maanta goordhoweyd waxa uu kula hadlay Madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka. Intiina badan sidii aad wada arkayseen, Trump markii uu Bariga Dhexe ku sugnaa, khaasatan Sacuudi Carabiya oo safarkiisi koowaad uu ku tegay, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in cunaqabateynta saaran Suuriya uu ka qaadayo. Waxaana uu markaa ku hadaaqay Trump in Suuriya la siin doono fursad ay ku soo kabsato. Waxaana intaa kadib ku dhawaaqistaasi ay lama filaan ku noqotay Israa'iil, waxaana la soo tabiyey sida majalado badan ay sheegeen ku dhowdhow Aqalka Cad in marnaba Trump aysan dhanka Israa'iil ka filaynin inuu ku dhawaaqi doono cunaqabateynta in uu markaa ka qaadayo Suuriya. Waxay ahayd markii Netanyahu uu booqday, ayaa la yidhi, Aqalka Cad markiisii labaad, fariinta uu markaas geeyey Aqalka Cad inay ahayd in cunaqabateynta uusan ka qaadin Axmed Al-Sharac dowladdiisa. Laakiinse wax kasta oo ay noqoto, Trump ayaa iska indhatiray, waxaana uu ku dhawaaqay in cunaqabateynta laga qaadayo Suuriya si fursad markaa loo siiyo. Haddaba Suuriya oo marxalad dabaaldeg gashay, sidoo kalena reereyn ku jirta oo dib u soo kabsanaysa, Netanyahu waxa uu maanta khadka telefoonka ku wacay ninka lagu magacaabo Donald Trump, waxaana uu sheegay in hadda maadaama Maraykanka galalkii ay uga qaadi lahaayeen cunaqabateynta Suuriya ay ku jiraan, in ay faraha kala baxaan oo cunaqabateynta ay sii saarnaato Suuriya, maxaa yeelay hal sabab dartiisa. Netanyahu waxa uu sheegay haddii Suuriya laga qaado cunaqabateynta oo ay noqoto dal mar kale dib u soo dhisma, awood yeesha, midooba oo dowlad Bariga Dhexe saameyn kuleh ay noqoto, waxa uu sheegay inuu ka cabsi qabo sidii weerarkii 7da Oktoobar oo kale in ay Suuriya markaa soo weerarto Israa'iil. Waxa uu Netanyahu u sheegay Donald Trump inay aad uga cabsanayaan in weerarkii 7da Oktoobar oo kale lagu soo qaado, maxaa yeelay shaki buuxda oo ay ka qabaan maamulka Axmed Al-Sharac. Sidoo kale waxaa jiray warar hoose oo sheegaya saraakiil ka socta Suuriya iyo kuwa ka socdaan Israa'iil in Azerbaijan ay ku kulmeen, laakiinse markii dambe kuwa Israa'iiliyiinta ay beeniyeen oo ay sheegeen raggii ay la kulmeen inay ahaayeen kuwa Turkisha. Haddaba hadda Netanyahu waxa uu ka wadaa lobbying ama markaasi in olole uu ka dhex bilaabay Aqalka Cad. La taliyaasha Trump iyo Trump laftirkiisa ayuu u sheegayaa in hadda haddii laga qaado Suuriya cunaqabateynta ay weerarkii 7da Oktoobar oo kale Israa'iil looga soo qaadi karo dhanka Suuriya. Waxayna sheegeen in maamulka Suuriya ay ka shakisan yihiin. Waana sababtaasi sababta maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay u soo saartay xogta ay ku leedahay in Syria ay tallaabta ay qaadayso ay ku xiran tahay qaabka cunaqabateynta looga qaadayo. Waxayna sheegeen tallaabada uu qaadayo ee loo diray in si dhammaystiran uu u fuliyo, markaasna Maraykanka si dhammaystiran uu u fulin doono in cunaqabateynta laga qaado. Dhinaca kale, Donald Trump waxa uu damaanad buuxda ka qaatay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, kuwaasi oo sheegeen in Suuriya aysan marnaba khatar ku noqonaynin Israa'iil iyo danaha markaasi Maraykanka haddii laga qaado cunaqabateynta hadda saarani. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno.
Boqor Cabdulaahiga dalka Jordan ayaa daawade waxa uu ka baaqday ka qaybgalka shirka Baqdaad ka dhacaya ee dowladaha Carabta, ahaana meertadii 34aad oo ay dowlado badan ka qayb galeen. Haddaba Boqor Cabdulaahiga labaad ee dalka Jordan waxa uu u baaqday baa layidhi inqilaab la rabay in looga tuuro jagada boqortinimo ee dalka Jordan marka uu tago Ciraaq oo uu ka qaybgalayo shirka. Waxaa socday abaabul aad u xoog badan oo uusan marnaba ka warhaynin boqorka, balse daqiiqadihii u dambeeyey markii uu ka dhoofi rabay garoonka Aman uuna u socday dhanka iyo Baqdaad si uga qayb galo shirka dowladaha Carabta meertadii 34aad, waxa uu ka war helay warbixin sirdoon oo sheegaysa marka uu tago Ciraaq in xilkii boqortinimada laga tuuri doono. Haddaba yaa waaye ayaad isweydiinaysaa cidda markaa isku dayeysa xilka boqortinimo in ay Boqor Cabdulaahiga labaad dalka Jordan ay ka xayuubiso. Cid kale ma aha, waa walaalkiisa Xamza, kaas oo marar badan isku dayey in walaalkiisa uu xilka uu ka tuuro. Xamza ayaa waxa uu isku dubaritay ayaa layidhi qorshe marnaba ay ogaan waayeen qoyska markaa Boqor Cabdulaahiga labaad ee dalka Jordan, balse ay ka war heleen sirdoonka Mossad iyo kuwa Maraykanka, waxaana sidoo kale la socday xubno sirdoon oo Jordan ah iyo kuwo kale oo Turkish ah, sida xoguhu ay sheegayaan. Waxaana daqiiqadihii ugu dambeeyey la badbaadiyey Boqor Cabdulaahigii labaad, kaasoo qorshe uu ahaa marka uu sidaas uga duulo garoonka oo uu aado Baqdaad in xilka boqortinimada laga tuuro. Haddaba waaxahan sirdoon ee aadka dunida uga xamaashta si isku midna xogaha u wadaaga ayaa qadka telefoonka kula soo xiriiray, waxaana ay u sheegeen inuusan safri karin maxaa yeelay khatar weyn oo ka soo socota dhanka walaalkiisa Xamza, kaasoo doonaya xilka boqortinimo inuu ka xayuubiyo isaga. Haddaba Boqor Cabdulaahigii labaad ayaa sidaasi ku baaqday, waxaana uu ka joogay shirka dowladaha Carabta asaga oo xalinaya guuxa gudaha boqortooyada ka jira iyo inqilaabka uu damacsan yahay walaalkiisa isaga la dhashay ee Xamza, kaas oo raba in uu markaa noqdo boqor ka taliya dalka Jordan sida Cabdulaahiga labaadba uu talada ugala wareegay aabbihiisa. Qodobka haddaa intaa ku dhaafno, qodobkeenna u dambeeya, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si toos ah waxa uu ula saftay Israa'iil. Ninka u qaabilsan wasiirka arrimaha dibadda Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed binu Sayid ayaa waxa uu warbaahinta dunida la wadaagay in Xamaas inta ay goorigoor tahay ay isaga soo baxaan marinka Gaza, sidoo kalena marka ay ka soo baxaan oo ay hubka dhigaan dagaalkana joojiyaan ay keeni karto in dadka Gaza ay nabadgelyo helaan. Ururka Xamaas ayaana dagaal culus waxa ay kula jiraan dhanka Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay ku dhawaaqday howlgal khatar gelinaya maxaabiista laga haysto iyo dadka Falastiiniyiinta, kaas oo dhigaya in guud ahaan Gaza oo idin la ololiyo. Isutagga Imaaraadka Carabtu waxa ay sheegeen in uu dagaalka istaagayo marka Xamaas ay hubka dhigto, sidoo kalena ay markaa isaga baxaan marinka Gaza. Waa hadalkii laftirkiisa uu Benjamin Netanyahu ku hadaaqayay iyo qorshaha madaxda Israa'iil ee ah in Xamaas hubka ay dhigaanna isagana baxaan marinka Gaza, Gaza oo idilna ay la wareegto Israa'iil, ammaankeeda gacanta ku hayso, maamul yar oo iyaga korka ay ka fiiriyaan sida Daanta Galbeed oo kale ay la sameeyo, waana isla qorshihii oo kale. Isutagga Imaaraadka Carabta oo ah dal hadda si weyn Israa'iil ula falagelaya, sidoo kalena la fulinaya Maraykanka qorshaha Abraham Accord, ayaa waxa uu wasiirkooda arrimaha dibadda si cad u sheegay in Xamaas ay ku socoto waddo halis ah, inta ay goorigoor tahayna ay hubka iska dhigaan iyagoo isaga soo baxaya gudaha marinka Gaza. Hadda waxaa socda wadahadallo Dooxa ka imanaya, kuwaas oo hadda la leeyahay waxaa lagu sii deynayaa 10 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, waxaana ay ku bedelanaysaa Xamaas ilaa iyo 246 maxbuus oo Falastiiniyiin ah iyo 40 maalin oo xabad joojin ah, taasoo ka dhigan in 2 bilood xabad joojin marka ay dhici doonto, dunidana marka ay markaa aadi doonto in ay gargaar bini'aadannimo loo fasaxo gudaha Gaza, sidaasna gargaarka uu si toosa ugu gaaro. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa saaka waxa uu ku tooqay in ay markii bilaabeen duqeymaha xoogga leh ee lagu gogol xaarayo howlgalka lagu qabsanayo Gaza.
Ay keentay in Xamaas miiska wadahadalka ku soo laabtaan bilaa shuruud. Laakiinse hadda shuruudda Xamaas ayaa ah in muddadaasi gargaarka la fasaxo, muddadaas kadibna laga shaqeeyo maxaabiista inta harsan la sii daayo, kadibna dagaalka lasoo afmeero. Dhinaca kale, waxaa hadda heshiiska markii la gabagabayn rabay dhacday in uu Khaliil Al-Xayya oo dhanka Xamaas ah uu codsado inuu la kulmo amiirka Qatar, Amiir Cabdiraxmaan bin Thani, kaasoo hadda markaasi ay wadahadal caawa u socdo lagu xalinayo arrinkan. Balse Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay si toosa ula safteen Israa'iil. Muuqaalkan haddii aad inta soo gaartay dhammaadka, adigoo like saarin ha ka tegin, like saar channelkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro. Mahadsanid.